Waxaa wax qaybshay waa dowladda, isku dirayna ahayd. Halkan waxay yidhaahdeen waa maqaam baarlamaanka ku shaqaynaya, Dhuusamareebna waa gobolkiiay yidhaahdeen oo golaha wasiirada ku shaqaynaya, Mudugna madaxweynahay leedahay. Qaabkii wax loo qaybsadaa saas ahaa, ayna ku qurxooneed. Markay ogaadeen in sidaa wax ku dhismaayaan, nimanka magacayaga xadoo Nabad iyo Nolol la yidhaahdo waxay sameeyeen inversion ay ku sameeyeen, waa bedeleen. Kayre halkaanuu yimid, waa hadlay, waruu jeediyey, waa idiin soo laabaa u yidhi. Gaalkacyuu tegey, xagguu maray, Cabudaaquu maray, Xeraaluu maray, Dhuusamareeba fadhiistay. Halkaa laysugu imaanaa lagu dhisaa u yidhi. Wax qaybtiina qadkuu ka baxshay. Waxaa la rabay marka inuu inta wax qaybta daayo uu yidhaahdo xaggaan wax ku dhisnaa, xaggaan wax ku qabannaa, xaggee ku qurxoon in la yidhaahdo, xitaa Dhuusamareeb baa laga dhigo. Laakiin ma ahayn inuu dadka inta afduubo oo bansabkoodii iyo magacyadii. Fiiri, madaxweynihii yaa bixiyey? Madaxweynuhu xarunta baarlamaanka isagaa bixiyey, asagaa maqaamkan sameeyey. Dhuusamareeb annagaa tegayna isagaa yidhi, Gaalkacyo asagaa yidhi, waxbaan siinaynaa. Dadku sii isku raacaanay leeyihin, qaabay wax ku qaybsadaanay leeyihin, yaqaaniin waana leeyihiin oo xaqay u leeyihiin. Laakiin yaa ka shaqeeyey mas-uuliyaddaas? Khayraa iska leh. Khayre Galmudug waa isku diray, waana iska hor keenay. Inuu dhisana ma rabo. Wuxuuna rabaa Xamiid Karasaay Lafgareen inuu ka dhex helo. Lafgareenna Mudug kama socoto, ha loo sheego ninkii yaqaan. Anu Khayre ma aqaan, laakiin ha loo sheegaan le. Mudug meesha Lafgareen ka shaqayda ma haddeer hadduu mid dhisa, midaan dhisaynaa, mid kalaan dhisaynaa oo magac leh. 2020-kaana isla gaaraynaa iyadoon waxba jirin. Soo ma fahmin? Ha ka daayo. Xal ma noqoyda saan. Waxaa xal ah in dadka loo daayo waxooda ha samaysteen, dowladduna ay korjoogto noqoto oo ay tidhahdaa nambarkan bedela, kan xoogaa saasuu yahay, daacadaa la rabaa.
Saaka haddii adiga talada gacanta kugu jiri lahayd, see wax isku duwi lahayd Galmudug?
Galmudug waxaan isugu duwi lahaa, waa laysugu yeeraa Galmudug, waa la fariisinaa, wax ku heshiiyaa la leeyahay, waxbay ku heshiine. In lala kala cararana suurtagal maaha oo qof wax la cararo. Waxbay ku heshiine. Wax ku heshiintaas dowladdaa waxaa laga rabaa inay kor joogtaydo. Yah, hadday u aragto inay ayada dhib ku tahay, waxaasu dhibay nagu yihiin, hadhow xaggaan ka maraynaa inay dadka yidhaahdaan, see yeelaynaa? Dowladnimada waxbay u dhimaysaa. Annaga dadkan laftigiisu waa garan karaan waxa dowladnimada wax u dhimaya, waa yaqaanin, ma aqbalayaan, waayo dowladaa la rabaa, dad aqbalaya maaha. Marka waxaa la rabaa dowlad dadka la tashata oo daraasadaysa oo ayadoo caqliga u saaxiiba oo cilmiga u saaxiiba oo garashada u saaxiiba oo dhismo qarameedka u saaxiibaa la rabaa. Laakiin maahan anaa idhi iyo anaa aqaaniyo. Maxaa Siyaad Barroo dawliyaha laga diiday oo aan cid oo isagoo Soomaaliya weliba dhaqaalo badan iyo hanti badan iyo magac badan u soo jiiday aa laga diiday. Anaa aqaaniyo, anaa og iyo anaa idhi iyo waxaas ma shaqaynayaan. Wax la diiday 30 sano ka horna wacdalan qof aqbalayaa jira. Saaka nimankaan loo sheego, 30 sanaa ka soo wareegtay markii Maxamed Siyaad Barre laga diiday, ma shaqaynayo, ha loo sheego.